Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah guud ahaan amaa ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahaa kulan maanta dhex maray boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ammaanka, saraakiishooda iyo xubno xukuumadda ka socday oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona: khilaaf ayaa weli ka taagan go'aan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay guddoomiye degmo ugu magacowday iyed. Laba maalin kadib weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan jimcihii aynu soo dhaafnay, kaasi oo dad 30 qof gaaraya ay ku geeriyoodeen, waxay hay-adaha ammaanku isku dayayaan bal in ay wax ka qabtaan arrintaasi. Madaxda dowladdana waxay canaan u jeedinayaan saraakiisha hay-adaha kala duwan ee ammaanka bal si looga hortago in falal kale oo amni darre ah ay magaalada ka dhacaan. Waxaa sidoo kale la adkeeyey ammaanka goobaha muhiimka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya oo goobaha laga soo galo ammaankeeda ay adkeynayaan ciidamada ilaalada u ah madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale boqolaal ka mida ciidamada kala duwan ee ammaanka, waxaana goobjoog ahaa wasaaradaha cadaaladda iyo amniga wasiiradooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sidoo kale goobtaasi ku sugnaa. Waxaa looga dhawaaqay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, iyadoo howlgalkaasina uu caawa bilaabanayo sida ay saraakiishu sheegeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa halkaasi hadalka jeediyey.
Mudan ra-iisul wasaare, anoo ku hadlaya shacabka gobolka Banaadir, waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka jawaabiddii codsigii shacabka ee ahaa in ciidamada muxuu ahaa ay xasilinta caasimadda ka howlgalaan si kooxaha nabadiidka meelahay ku dhuumanayaan loogu tago oo aan loo sugin inay falalkii jimcihii oo kale oo dhallinyaro ka soo baxday xeebta Liido oo wakhtiga maqribka ay og yihiin ay ku toosiyaan si ay u xasuuqaan dhallinyaradaas. Waa mid shacabkana ka gelgelay, shacabkana diyaar wuxuu u yahay inuu hay-adaha amniga la shaqeeyo si amniga caasimadda loo sugo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigaba aan ku bogaadinaynaa dadaalkan iyaga ay wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka gobolkan inay garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan si amniga xasilinta loo sugo, kooxaha nagu dhuumanayana laysaga soo qabto. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo si aad munaasabaddan ereyadii kaaga habboonaa aad u jeediso bulshada iyo ciidankaba.
Guddoomiyaha gobolka ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo intaa kadib hadlay ayaa ugu baaqay ciidamada inay si deg dega tallaabooyin u qaadaan, isagoona uga digay in ay mar kale soo laabato iska horimaad dhinacoodana, wax uuna faray inay arrintaasi aada uga taxadiraan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo taliyayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkan isugu keenay, iyagoo ka shaqeynaya sidii loo dardar geli lahaa sugidda amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan isugu yimid oo la yidhaahdo ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan aragno inay u dhan yihiin agabkoodii oo u taagan inay ka shaqeeyaan amniga una huraan naftooda si ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumadda, waxaan idiin soo jeedinayaa mahad ballaaran, waana ku mahadsantihiin sida aad waddankiinna iyo dadkiinna mar walba u difaacaysaan. Ciidamada halkan isugu yimid ma kala aha ciidamo kala duwan, waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay in ciidamo kala duwan ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho, iyada laftoodu waa horumar.
Laakiin marka hore inta aadan amniga sugina waa inaad adkaysaan wada shaqayntiin. Qalabkan iyo qoryahan dhaqaalaha canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyey oo idinka la idinkugu dhiibay inaad amniga ku sugtaan, waxaan idinka iyo taliyayaashiinaba idinka codsanaynaa marka hore in laga foojignaado inaanay dhicin isku dhac ciidamo kala duwan. Qalabkan waxaad u haysataan inaad uga difaacdaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ijaafeeyey, ma ahan inaad idinku isku khaldantaan. Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni karta inaanay isku qatalmin ciidamadu. Intaas ka sokow, maantay waxaa muuqata in agabkiina uu idiin dhammaystiran yahay, in ciidan walba mushaarkooda ay dowladdu bixiso, inaan diyaar u nahay inaan sii dardar gelinno in xuquuqda idinka dhiman laydiin dhammaystiro. Laakiin waxaan wakhti dambe loo hayn oo ay muhiim tahay in kulligii inaad ogaataan inta uu cadow nagu dhex jiro u soo labistay inuu gooyo nafta dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inaan foojignaanaa, soo jeednaa habeen walba. Shirkii amniga oo aan yeelannay maalintii shal ahayd, aniga iyo wasiirada iyo taliyayaasha, waxaa ka soo baxay in la sii dardar geliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilintu inay iyagoo foojigan shaqeeyaan, in lagu shaqeeyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii madaxweynaha oo ahaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigooda uu ku noqon lahaa 100%. Xukuumadduna waxay idinla garab istaagaysaa wax walbood u baahantihiin. Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan. Kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan. Waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata aad si sharaf leh ugu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdiin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiinna, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanan niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in la soo afjaro amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta. Waad dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman. Waa muuqataa guushii. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walbood u baahan tihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay tahay sababta soo celcelisa qaraxyada iyo weerarada ay Shabaab weli ka geysanayaan caasimadda, sideese wax looga qaban karaa. Waxaa telefoonka Muqdisho ku jira Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo ahaa taliyihii hore, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, arrimaha amnigana ka faallooda. Cabdisalaam, haddii aad maqli karto, marka hore weli qaraxyada iyo weerarada Shabaabku Muqdisho waa ka dhacayaan, iyadoo ciidamada dowladduna ay wadaan dadaalada ay doonayaan inay wax kaga qabtaan arrimahaasi.
Maxay tahay ilaa iyo hadda sababtan soo celcelinaysa qaraxyada iyo weerarada ay Shabaab Muqdisho ka geysanayaan, iyadoona ognahay in magaalada aysan Shabaab hadda jirin goob cayiman oo la og yahay oo ay kaga sugan yihiin ama fariisin ku leeyihiin?
Waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa, waana idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee maalintii Jimcadii ku geeriyooday, ayaan ehelkooda uga tacsiyeynayaa meeshaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaan uga rajeynayaa kuwii dhibaatadu gaartay inay caafimaadaan, ehelkii iyo qaraabadii laga dhintay ama laga dhaawacmana Ilaahay inuu qalbigooda xasilooni iyo deganaan siiyo, badiil kheyr qabana uu siiyo. Intaas kadib, su-aashaadii weydiiso ah suntii su-aadaada muhiima, qof kastoo Soomaaliya ama maqlay ama ka dhashay ama joogane ay isweydiinayaan waxay tahay: waxa dagaalamayo ee lala dagaalamaya ee Al-Shabaab meelay joogaan oo ay ku xaraysan yihiin magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir kuma ogin, oo ah meelahay dhibaatada ugu badan ka geystaan. Laakiin fahamka wuxuu yahay dadka lala dirirayo ma ahan dad uniform qaba ama si gaara u eg ama 10 mitir oo dadka dheer dheer. Waa dad dadka kamida, waa dad ganacsiga kamida, waa dad masaajida kuula dukada, waa dad ummadda kamida. Sida keliyahoo dadkaas ummadda kamida lagu ogaan karana waxay tahay sirdoon inuu jiro, qofka la dukada, qur-aanka la akristaa, iskoolka la dhigtaa, dukaanka la gada, baabuurka la wata. Horta haddaan sirdoon jirin wax badan lama qaban karo. Adduunka hore u maray sirdoonkoodu waa laba noocood. Midna waa mid ay dhahaan electronic surveillance oo wax lagu dhegeysto oo dadka teleefanadooda lala socdo. Midna waa mid bini aadamku uu ka shaqeeyo, human surveillance, oo jidka socdo wax dhegeysto oo ka shaqeeyo. Waxaad umalaysaa annaga labadiiba inaanaan haynin oy meesha ka maqan yihiin. Waana sida keliya ee cadowga aan loo jeedin lagula dagaalami karo maanta. Way horumarsan yihiin, way tababaran yihiin, aada iyo aaday umalaysaa inay ka sophisticatesan yihiin systemka annaga noo dhisan. Marka horta waxa maqani waa isku day la-aan, waa tababar la-aan, waa mas-uuliyad daro. Midda kale haddaan usoo laabto waxay tahay, waxaan runtii dhaliil usoo jeedinayaa weyn hoggaanka waddanka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadkii dhintay maalintii Jimcada anigu ilaa hadda ma maqal tacsi ay u dirayaan hoggaanka waddanka ugu sarreeya, laakiin waxaan maqlay madaxweynaha oo hambalyo u diraya waddanka Kuwait oo xornimadooda u dabaaldegaya. Waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad aan sax u ahayn shacabka Soomaaliya. Haddaan anugu qof Soomaali ah aan isweydiinayo, mas-uuliyadda maanta waddankan ka maqane laga doonayo waxay tahay wixii la isku dayo way shaqay waayeen. Jidadkii baa la xiray, xasilinta gobolka waxa la yidhaaha la sameeyey, meel kasta dhagxaan baa la dhigay, ciidan uniform kala duwan qabaa magaaladii lagu soo haddana wax way isbedeli laayihiin oo Shabaab waktiga ay ku talagalaan inay wax sameeyaan way samaynayaan.
Ciidamada dadaalada waa wadaan, Cabdisalaam.
Dee markii qofku markuu wax wanaajiyo waxay ka mid tahay wixii loo idmado qofku inuu wax qabto, laakiin markuu wax haleeyo, wax halaabaan oo mas-uuliyaddii laguga aadiyey aad kasoo bixi weysa waay marka laga hadlay. Adiga hadda waxaa tahay nin weriyaa, mas-uuliyadaad leedahay saacaddaad wax ku qoran tahay. Haddaad kasoo bixi weyso waa laga hadlaya, laakiin haddaad kasoo baxdo dee waa wixii aad ku shaqaalaha ugu ahayd. Marka waxa maqan waa mas-uuliyaddii la idmaday, xagee kasoo yimideen waxaan? Qarax baa wuxuu ka dhacay nabad sugidda erideedii, waa headquarterkii NISA. Wuxuu ka dhacay xaruntii madaxtooyada erideeda. Xaggey soo mareen? Waxay wateen uniformka ciidamada booliiska qaranka Soomaaliya, waxay wateen kii ugu dambeeyey ee bishii November ee sanadkii taga la dhiibay. Waxay wateen, ma ahayn copy, wuxuu ahay sida ay xaqiijinayaan hay-adaha amnigu mid run ah oo watay istaalihii, watay calaamadihii, watay wixii oo dhan watay. Waxay weliba wateen raadiye ay ku dhegaysanayeen hay-adaha amniga dhaqaaqooda dhan. Taas anigu idaacad ka sheegi maayo meeshuu ka
Ma hayno, Cabdisalaam, taa xaqiiqdeeda weli.
Ani waad dhihi kartaa adigu, laakiin anigu waan ogaa inay hayeen. Soo maadan garan. Waxa marka maqani waxay tahay, walaal, waa mas-uuliyadii qaranka. Ciidanka Soomaaliyeed waa geesiyeen, way dhimanayaan, Way dhima jireen, wayna ogol yihiin inay naftooda qarankan ku difaacaan, laakiin waxaa meesha ka maqan waa mas-uuliyaddii hogaankii qarankan ayaa meesha ka maqan oo lala yahaba dee wax matela. Waxaan ogahay maalintii Jimcadii checkpointiga ugu muhiimsan ee magaalada Xamar ku yaala ee ah midka airportka lagu aaday number 4 agteeda baa ciidamo AMISOM xoog ku mareen. Dabcan cabsi baa ku jirtay, aada magaaladu qalqal uga jiray, xabaduhu way iska dhacayeen, ciday isku hadleeyeen ma aysan jirin, kuma garsiinayo waxay sameeyeen, laakiin xoog bay ku jireen. Waxay dileen saraakiil Soomaaliyeed, waxay dileen dad shacaba, waxay jebiyeen birtii maarata controlis. Ilaa hadda airportka waa xiran yahay qaybo kamida, birtii dhagxaan baa meeshii la dhigay. Yani waa 2 beri baa laga joogaa cid isxilqaantay oo ku qabatay.
Waay.
Marka waxaa maqani ma ahan amni keliya, waxaa maqan mas-uuliyaddii oo qarankaa meesha ka maqan.
Waay, laakiin Cabdisalaan, taliye ku-xigeenaad hore usoo noqotay oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ah, dee waxaad aad sheegaysana markaa waxay la tahay inaad awooday haddiiba ay yihiin wax looga qaban karo. Marka sow lama dhihi karo hadalladaada wanaagsan ee ku aadan amniga ee aad sheegayso qudhaadu wax waa ku qaban weysay muddadii aad joogtay?
Waxaad markhaati ka tahay inay sanad ka hor ay ka bedelneed siday sanad hadda tahay. Haddii aan fiirino ciidamada militariga Soomaaliya kuwa AMISOM, sanad ka hor marba meelay gaarayeen oo xero cusub ay abuuranayeen oo meel cusub ay degayeen, laakiin laga soo bilaabo sanadkii lasoo dhaafay waxaa dadka Soomaaliyeed hay-adaha amnigu markhaati ka yihiin inay xeryo badan kasoo tageen ay kasoo guureen. Macnaheedu maaha Shabaab inay intii ka awood badan yihiin, Shabaab intii kama awood badan, laakiin waxaa kalsoonidii baa dhammaanaysa. Ciidamada NISA inta ay qaban jireen iyo inta ay qarxi jireen iyo inta ay ka hortegi jireen sanad ka hor, siday u dhowrsanaayeen qofka Soomaaliga oo kalsooni ugu qabay inuu arko askari NISA ya hay-adda NISA, yani calaamadihii lagu yaqaanay magaalada qalbiga qofka buuxinayeen, jidadkana caminayeen, waxaad umalaysaa maanta inaysan jirin. Walaal, markan anigu joogay NISA ma aysan ahayn sidai hadda maanta tahay. NISA aeroboortka Muqdisho ma xiraa jirin asbuuc, waad ogeedo alertia dhaca ayaan dhexdaas. Ilaa hadda waxaa nala leeyahay maanta waxaa naloo soo dirayay waxaa jirta khatar ka weyntii hore. Qof kasta dee waxaad leeyahay shelter gal, meelaad ku dhuumata gal, soomaada garan.
Laakiin qaraxyada iyo dilalku magaaladu haddaanay intaan ka badnayn waa ka dhacayeen, soomaan Cabdisalaan?
Yaa ku maqan? Waa ku maqla walaal.
Xilliga aad joogtay dilalka iyo qaraxyadu haddaanay inta hadda dhacaya aanay ka badnayn waaba dhacayeen, sooma?
Qarax iyo dil inuusan dhicin oo la suuliyo aada iyo aaday u adag tahay. Waxa laga hadlayo ma aha qarax ma dhacay, waxaa laga hadlayo waxay tahay war qaraxyadu siday u dhacayaan, sidaan dawladda uga hadlayna aysan ficil uga jawaabaynin, aysan u sharaxaynin dadki. Madaxweynaha hadda haddaan kasoo qaado for example, maalintii Jimcihii waxbaa dhacay, dadaa dhacay, shacabaa dhintay, ilmaa dhintay, dumaraa dhintay. Yani waxay ahayd inuu ka soo qaato magacooda, xataa u sheegaan kuwa la shaqeeya, dhaan madaxweyne wiil yaroo 12 jira mataal oo Xuseen Cali la yidhahdo iskool hebel deganayay gabarsaas, inuu dadkii magacoodii sheego oo yidhahdo hebel hebel oo sidaasa ayaa meesha wax ku noqday, sidaas ku noqday.
Waay.
Dadkii la hadlaya dadku wuxuu ogaanahay in laga warqabo dhimashadooda.
Dabcan waxay u badan tahay in madaxweynuhu nooga walwal badan yahay arrintan amniga, maadaama isaga mas-uuliyadda ay saaran tahay. Haddii aan intaa kaga gudubna Cabdisalaantaa, waxaad og tahay in de isbedello la sameeyo oo saraakiisha ciidamada dhowaanna taliyaal cusub ayaa la magacaabay. Marka isbedelada muddada kooban kadib la sameeyaa, ma is leedahay waxbay ka qaban karaan amniga?
Walaal, horta waa caqabadaha yaalay ka mid tahay oo runtii oo weyn weliba. Haddaad og tahay 4 bilood ayay maqnaayeen taliyaasha ugu muhiimsanaay hay-adaha. Markii la magacaabane dadkii la filayey ama la islahay alla ilahay qofka la magacaabay waa qof muddo lasoo xulayay. Inta badan markaad suuqyada martay, markaad dadka dhegaysato, ma ay sheegayaan, soomaada garan. Marka 4 bilood ay maqneed hogaankii waddanka uu ka maqnaay, hay-adaha amnigu ay maqnaayeen, institution ama dee maaragtay system shaqaynayo oo hawshii fulinayo kala sarreyntii ay jirtane uusan meeshii jirin. Ninka hadda loo soo magacaabay hay-adda nabad sugidda kasoo qabo, nabad sugidda asagu ma yaqaano, nabad sugiddu ma taqaano system uu meeshii ka bilaaba hau leeyahay. Dee beydkii oo shalay ninkii daboolan maanta dib uu furayaa ma jirto. Waa inuu qofku dadaal iyo maskax iyo isagu wuxuu la yimaado.
De wax cusub oo kaloo bilaabayaad leedahay ayay noqonayaan.
Marka Wax cusub hadda Shabaabku waxaad umalaysa inay la fiirsanayeen xataa qofka cusube la magacaabo, soomaada garan, inay dhahaan okay, waa timide, bal maxaa tiri kartaa? Markaad fiiriso booliiska, markaad fiiriso nabad sugidda, markaad militariga, markaad meesha waxaa isku yimid dee odayaal dhaqameedyaa la isugu keenay.
Waaya, dabcan dadka hadda loo dhiibay xilkana waayo aragnimadooda iyo aqoontooda ma yara markaad eegto de mas'uuliyadda ay hayaan. Haddii ay sidaa wax u dhacayaan, Cabdisalaan, oo weli ay culayskii amniga uu jiro, madaxdii dowladduna ay mar kastaa ku fikirayaan in arrintan xal loo helo, sidee ayaad is leedahay arrintan amni darrada ah wax waa looga qaban karaa?
Wada inuu yimaado waxa la yidhaha reform iyo review, yani in dib eegidna lagu sameeyo war wixii qaldamay la yidhaahdo waxaan isku soo dayno oo dhan way qaldanaayeen, jawaabteediina waan haynaa. Dadkaan magacawnay ma ahan mas'uuliyad dadka soo bixi kara. Hay'adaha noo dhisano ma qabanayaan shaqadii laga sugayo oo loo idmaday. Dhagaxyadan jidadka la dhigayo amni ma sugayaan. Waxa noo samaysano hadda ma shaqaynayaane, waa inaan wax cusub lana. Taasna waxaa laga rabaa fahamka dadka wadanka ugu sarreeya inay la yimaadiin faham noocaas oo kale ah, soomaada garan. Qarax wuu imaanayaa oo ma ku dhahayo si kastoo loo dadaalo.
Qarax wuu dhacaya.
Qarax wuu ka dhacaa meel kastoo adduunka ka dhacaa, laakiin laba beri ka hora qaraxii dhacay, waxaa dadku sugayaan in la yidhahdo waxaa la soo qabtay hebel, waxaa laga soo qabtay meel heblo, waxa uu sameynayay waxaas, waxay ka soo gudbeen meel heblo, waxaa lagu sameeyey dadku maxaa howlma la qabtay. Mase islaanta yaanyada aruursanaysa ee suuqa ku gadanaysa inta ay og tahay unbaa qof kasta og yahay, gurigiisana la jooga.
Way
Waxay u baahan tahay inay restructure samayso, inay fariisato oo runtii dee fadhi dhaba la isugu yimaado, wax laga bedelo waxa hadda jira, oo la yidhahdo waa inaan tilaab qaadno, aan u qaadayno inaan wax ka bedelno qaabka wax noogu samaysan yihiin oo sax ah, oon cidna wax lagu haleynaynin, lagana hadlo oo dee xayndaabka iyo shakalka lagu jiro ka laga soo baxo, banaanka la soo istaagay shacabkii Soomaaliyeed dunidooda dib loo soo celiyey.
Way
Ciidamadii amniga, askarta Soomaaliyeed waad ogta way dagaalamayeen, naftooda huray ayagoon mushaar lahayn gaaray u yihiin.
Way Waayahay, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliyihii hore, taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ahna xubin ka faallooda arrimaha amniga, oo telefoonka Muqdisho iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Khilaaf ayaa weli ka taagan go'aan wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ay guddoomiye ugu magacowday deegaanka Yeed oo Bakool ka tirsan. Xildhibaano labada gole ka tirsan dowladda ayaa sheegay in ay sharci darro tahay in degmo laga dhigo Yeed, waxaanay sheegay in dastuurka ku meel gaarka ah la baalmaray oo aanay sharci ahayn wixii ka dambeeyey degmooyinka la magacaabay xilligii dowladdii dhexe ee dalka. Xildhibaanadaasi shalay ayay Muqdisho ku kulmeen. Waxaa sidaas oo kale arrintan ka hadlay mid ka tirsan, mid ka mida mudanayaasha baarlamaanka, cafwan, golaha shacabka Soomaaliya, waa xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle. Isaga oo jooga Nairobi ayuuna wariyaheenna magaalada Nairobi Mawlid Warsame Kulane u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan doonayo inaan ka bixiyo xildhibaano aniga saaxiibaday ah oo kolleegiskayga ah oo reer Bakool ah oo xalayta ka hadlay degmo sida ay sheegeen ay maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed magacowday oo aan jirin. Ayaan leeyahay anugu maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed wuxuu magacaabay wasiirkiisa arrimaha gudaha guddoomiye degmo ee ma magacaabin degmo. Sax weeye. Horta annagu dee waxaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed baan nahay. Wixii xuquuq ah deegaan doorashooyinka iyo maaragtay ku salaysan ama tabasho ah inaan saxno oo aan hagaajinaan leenahay. Wuxuu ku salaysan yahay, waxaa jira in gobolkan Bakool uu ka koobnaan jiray ilaa markii sideedii gobol Soomaaliya markii la badiyey gobollada 1972dii in degmooyin cusub lagu soo daray, gobolkuna Bakool noqday oo marka hore ahaan jiray Alta Jubba noqday gobolka maaragtay Bakool noqday.
Magaala madaxiisuna Xudur noqotay. Marka degmooyinka Ceelberde iyo Waajid, Tiyeeglow iyo Yeed ayuu gobolkani ku dhisnaa, kuna jiray, kuna joogi jiray. Markii dambe ee degmooyinka kale lagu darayey ee maaragtay la dhaqaajinayena waxay ahayd kun sagaal boqol iyo maaragtay 81-dii ayaa waxaa dhacay in dowladda Itoobiya oo xilligaas dargigii joogay dagaallo dowladda Soomaaliyeed kala dhexeeyeen in xuduudaha degmooyinka ku teedsan sida Doolow, Yeed, Balambal, Goldogob iyo Boorama aan hadda ka xusuusto laga raray meelihii ay degmooyinku ku shaqaynayeen oo gudaha Soomaaliya min 30 kilomitir si ku meel gaadh ah loo gaarsiiyey, dib loogu raray. Marka degmada Doolow la yidhaahdo oo kale waxaa la geeyey Geed Weyne oo u dhexaysa Doolow iyo Luuq. Degmada Yeed waxaa la geeyey Rabdhuraa la geeyey. Marka mid walbana markii 1986-dii maxaabiistii iyo wadahadaladii iyo IGADna la aas-aasay, 87-dii wixii ka dambeeyey degmooyinka dib baa loo celinayey. Degmada ku shaqaynaysay Geed Weyne ee Doolow, for example, dib baa loo celsho, Doolowdeeda lagu celshay, Doolow bayna hadda degmadu ku shaqaysaa. Sidoo kaleeto Tarabdhure ku shaqaynaysay dib baa loo celshay, Yeed bay hadda ku shaqaysaa. Marka saaxiibaday taariikhdaasaa ka khaldanaa baan filayaayo doonaya inay maaragtay ay fahmaan. Horta dee Soomaaliya waxaan u malaynayaa ciidamo fara badan oo ajaanib ah ayaa joogta oo nabadgelyadooda ilaaliya. Ciidamo Itoobiyana Soomaaliya waa joogaan, Baydhabay joogaan, gobollada dhexay joogaan, kuwana AMISOM bay ku joogaan, kuwana maaragtay heshiis bilateral ah oo dowladda Soomaaliyeed ay la galeen oo ayay ku joogaan, qaarna xuduudkooga ilaashadaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda Liyu Booliska xuduudadooday joogaan.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Telefoonka Nairobi ayuu hadda toos ugu jiraa xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed, haddii aad maqli karto, dabcan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee shalay Muqdisho ku kulmay waxay sharci darro ku tilmaameen magacaabista waxa ay ku sheegeen in degmo laga dhigo deegaanka Yeed ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiye u magacaabay Yeed. Marka eeddaasi waxay u jeediyeen Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta aad adigu u doonayso inaad ugu jawaabto xubnaha hadlay mar haddiiba aanay adiga kula hadlin ee ay eeddoodu ku wajahan tahay Koonfur Galbeed?
Ma anigu aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu ma micnihi jawaabta aan rabo inaan bixiyaa waxay tahay waa inaan caddayn micnihii dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya eedda ay xildhibaanadu jeediyeen ayaan anigu ka jawaabayaa, oo ah inaan clarification ama caddayn ka bixiyo in aan degmada la magacaabin. Idinka Universal ahaan iyo xildhibaanaduba waxay u hadleen in degmo cusub la magacaabay. Anu marka taasaa waxaan leeyahay degmo cusub lama magacaabin ee guddoomiyaha la magacaabay. Guddoomiyaha la magacaabayna waxa weeyaan Cabdi Faaqi Duwan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Yeed. Degmada Yeedna 1972-dii baa la magacaabay. Taasaan anigu ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadayda rabay inaan u saxo.
Marka hadda degmo cusub oo la magacaabay ma jirtaad leeda adigu?
Maya, wax degmo cusub oo la magacaabay ma jirto. Waxaa la magacaabay guddoomiyaha degmada Yeed. Degmada Yeedna 1972-dii baa la magacaabay markii gobolada Soomaaliyeed la bediyey.
Way, laakiin Maxamed, haddiiba Yeed 72-dii degmo laga dhigay, degmooyinka intooda badan Bakool iyo Baay iyo Bakool ka tirsan waxay leeyihiin guddoomiyaal. Sidee ku dhacday in muddo intaas leeg aanay guddoomiye lahayn oo hadda guddoomiye loo magacaabo, haddaanay arrintu ay meesha wax kale ku jirin?
Waa lahayd guddoomiye, waa lahayd. Sidaas la socotaba, maaragtay, waxaa jiray isafgaranwaag siyaasadeed oo ka dhexeeyey degmooyinka Ceel Berde iyo Yeed iyo Aato iyo deegaankaas oo saluugmo ay saluugayeen maamulka Koonfur Galbeed awood qaybsigiisii aysan ooga mid ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxay dib u dhac ku yimid magacaabistii guddoomiyaha degmada Yeed in la magacaabo. Taana maamulka iyo dadkii deegaanka waa ka wada hadleen, wax fara badanna waa iskaga soo dhawaadeen, sidii horena waa ka heshiiyeen. Haddana maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudahaba waa uga mahad celinaynaa magacaabista ay magacaabeen guddoomiyahaas. Guddoomiyahana shaqo wanaagsan baan u rajeynayna.
Iyagu qodobo dastuuri ah ayay soo xiganayaan iyaga oo daliishanaya qodobka afraad. Dabcan dastuurka kumeel gaarkaana ayay Ay soo qaateen inaanu sharciyan sax ahayn in Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha ay hadda degmo magacaawdo, Yeedna degmo ka dhigto. Waa siday hadalka u dhigeen. Marka maxaad go'aankaas adigu soo daliishan kartaa hood sharcigaas aad ku burin kartaa?
Waa sax weeyaan. Horta dalkani dastuur baa isku haya, dastuurkaana kala hega. Qodobka 49aad farqadiisa shanaad waxay qoraysaa in xuduudaha gobollada iyo degmooyinka dalku ay ku salaysan yihiin kuwii dowladdii kacaankii ee burburtay ee 1990kii, 91dii u dambeysay, in degmooyinka iyo gobolladu xuduudahoodu sidaas ku salaysan yihiin. Marka dee wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurkuba waa ku saxsan yihiin haddii ay guddoomiye u magacaabeen Yeed. Degmo cusubna ma aha. Haddii degmo cusub in la magacaabo la doonayana, waxaa fiican in si dastuuri ah loo maro oo qodobada hadda saaxiibaday daliishadeen markii degmo cusub la magacaabayo yaa loo maraa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maanta halkan fursaddan caawa uga faa'iidaysto in saaxiibaday iyo saaxiibada kaleba dalkan colaad iyo isriix riix iyo xaqdarro iyo waa ka soo daalay, abaarta iyo colaada ka jirta aynu enerjigeena gelino eeyaan degmo la magacaabay iyo guddoomiye. Aniga xeer dejiyaan ahay, waxaan ahay xubnaha ugu sarreeya maaragtay dastuurka Soomaaliya uu noo ogolaanaya ee golaha shacabkaan ka tirsannahay aniga saaxiibadayba. Marka inaan dastuurkii iyo xeer dejintii iyo developmentigii ka shaqaynaan rabnaaye, in lagu mashquulo maaragtay degmaa la magacaabay, shaqo ka weyn baa noo taallaan leh.
Maxamed, ugu dambayn, sow ma muuqato in xildhibaanadiina labada gole aanay u muuqan in ay isugu duuban yihiin sidii ay ummadda ugu adeegi lahaayeen, ee keliya qofba uu danihiisa gaarka ee siyaasadeed eegayo, arrimo aad aan u cuslayn oo sida tan taagan oo kalena aad isku jiidjiidaan mararka qaar?
Daliilahan leenahay waaye, waana waxa dalka halkaa dhigay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo prime ministerkaba intuba waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay interestiga shaksiga ah ee sanduuqa yar ku jira si dhinac la iska dhigo. Dalkan abaare iyo colaadaa jiree, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan ka wada shaqayno oo sidii la rabay aanu maaragtay uga shaqayno. Haddii wax laysku qabsado, xildhibaanadu waa kala fikir duwanaan karaan, waa la isku ixtiraami karayaa, laakiin waa inaanu dastuurka ku kala baxno. Qodobka 49aad farqadiisa shanaad, meeshii degmo 91dii ahayd iyo 90kii ahayd ayaa degmo ah. Waxaana rabaa inaan kuu xaqiijiyo, aniga oo xildhibaana Maxamed Jaamac Mursal Geelle, guddoomiyihii ay degmada Yeed ku dhacday aniga aabihii dhalay buu ahaa oo weli nool oo guddoomiyihii degmada ahaa. Ma aha xataa wax la ii sheegay iyo waxaan meel kale ka soo minguuriyey. Marka waxaan rabaa inaan saaxiibadeyna u sheego haddaysan ogeyn, meeshu waa degmo, ciddii degan baana degan. Inaan meelo kale iyo wax kale soo minguurinana sax ma ahaan isleeyahay. Nabad baan ugu baaqayaa, sida anuguma baaqayo colaad sida saaxiibaday qaarkood afkooda aan ka maqlayay.
Waxaa leeyahay meesha dee ceelbiyooda ku yaalla, waana la wada degaa. Waxaa ay halis ugu jirtaa in ay beelihii wadadega ku dagaalamaan, arrintaasna ay sababayso magacaabista guddoomiyaha. Marka arrintaa ma jirtaa, Maxamed?
Meeshaas biyo la-aan baa ka jirta. Ceelasha ku yaalana hadda biyahoodu ceel ku filan ma aha. Cid hadda degan oo ku dirirayso oo meeshaas joogto male. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wariyaasha Universal baa ila socday, aniga bil ka hor baan meeshaas tegey, wax dhibaato oo ka jirta ma laha iyo cid ku haysata midnaba. Marka haddii meel laga hadlayo anu ma sheegin, laakiin meeshaas dhibaata kama jirto.
Maxamed Jaamac Mursal, mudane ka tirsan xubnaha golaha shacabka oo telefoonka Nairobi iigu warramay ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.